Caawa waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Waa ka xumahay dhallinyarada sharafta leh ma iloobin ee ayagana lagu soo dhoweeyey degmada Xamarweyne, laakiin markaan hooyooyinka markaan arko ayaan iska qiiroodaa, markaasaan xaggoodu jadbaysanahay. Reer Hindooy, reer Hindoy waxaan idhaahdaa aniga waa ifiyaasha magaalada Muqdisho, hadday tahay nadaafad, hadday tahay abaabul bulsho, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay kicin bulsho, hadday tahay nuurin, hadday tahay gacan iyo afba, ayagaasaa mar walba hormuud u ah. Marka waxaan leenahay jir oo jooga. Intaa kadib reer Xamarweyne caawa odayaashoodii dhaqanka halkan ayay ka hadleen. Maka Xaaji Banaadirna saaxiibkayna sugaan ayuu ku cabbiray waxa ay mudan yihiin reer Xamarweyne, halkan ayuu ka sheegay. Laakiin annaguna inaan ogsoonnahay booqashadii degmooyinka ayadaan ka bilownay. Reer idinkaan noo imaan jirteen, laakiin caawa idinkaan idiin nimid. Waxaan idinkuugu nimid in aan idinla qaybsanno aragtidiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha aad rabtiin inaad soo gudbisiin. Kol haddii aan xafiiskii Xamarweyne uu ku yaallo muddo badanna aan halkaasi aan sanad ku dhownahay hadda, waxaan dhahnay markaa reer Xamarweyne lugtiinna ugu taga, soona weydiiya waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo waxyaabaha ay ulawiyaadka siinayaan. Waana ku mahadsantihiin. Banaadir, reer Banaadir waa isbiirsadeen sidii baddayna soo burqahaya. Meeshaani wax kastaa lagu muujiyey oo runtii inta dadka lagu wacyigeliyo sida laga dhawaajiyey, waxyaabaha ugu horreeya waxay tahay in qofka lagu wacyigeliyo diintiisa islaamka. Marka rasuulkayna Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa hortayna looga dhawaajiyey, dhallinyaro isku toosan ayaana ku qaaday dalaca albadru calayna min taniyaati alwadaaci ay qaadeen. Waxay ahayd ugu dambaysay anta shamsun, anta badrun, anta nuurun fowqa nuurin, anta egsiiru waqaali, anta misbaaxu suduuri, xabadka ifiyihiisiyaa tahay. Marka waa ku mahadsanaayeen ayagana taas. Marka waxaan rabnaa caawa, inkastoonu aaminsanahay reer Xamarweyne saacadda ay jiifo jireen ayaa la joogaa, laakiin caawa jiif ma rabna yidhaahdeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga dhawaajiyey, waxaan rabnaa bilicda magaalada, quruxda magaalada waa Xamarweyne. Hadday Xamarweyne qurxoon tahay, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa qurxoon tahay. Maxaa yeelay waa xaruntoodii ah ku taallo weyneed oo laga maamulayey, waa magaaladii qadiimiga aheed, waa magaaladii ilbaxa, waa magaaladii dadkii ku noolaay ay cirbadda iyo dunta ay ku ilmo korsan jireen, aysan dadka bilaqaysan jirin, dhicina jirin, horumar fiicanna ku gaaray. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo degmada tusaalaha u noqoto degmooyinka magaalada Muqdisho inay degmada Xamarweyne noqoto ayaan rajaynaynaa tusaale. Laakiin waxaad ogaatiin Degmadu waa dhulka iyo dhagaxa iyo gurigu maahan ee waa dadka ku nool. Saad ka dhigtiinay noqonaysaa degmadiinna. Sida aad uga fikiraysiin wejigiinna oo aad mar kasta muraayadda aad hor taagan tihiin, gabdhuhuna waxaan ba idhahdaa boorsaday ku wataan muraayadooda, mar kasta cabbaar hadday joogaan waa isfiirinayaan, faruurta hadday qallasho waa marinayaan. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa in degmada sidaasoo kale loo fiiriyo oo haddii meel qashinyaal laga qaado meel munaasabana lagu rido, nadaafadda laga wada shaqeeyo, horumarkana laga.